Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee KNN. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa kamid ah:
Qaar ka mid ah murashaxiinta u tartamaya hogaanka maamulka Koonfur Galbeed oo qaadacay ka qaybgalka doorashada lagu wada inay berri ka dhacdo magaalada Baydhabo.
Guddiga doorashada oo laga dalbaday inay wax ka qabtaan musuq maasuqa ka jira doorashada hogaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Guddiga doorashada war ka soo saaray cabashada kasoo yeertay qaar ka mid a murashaxiinta doonaya inay u tartamaan xilka hogaanka maamulka Koonfur Galbeed.
Guddiga doorashada oo tilmaamay inaan la aqbali doonin in taleefan lala galo goobta codeynta waqtiga doorashada.
Dowladda Soomaaliya oo markii ugu horreysay war ka soo saartay diidmada garsoore Cumar Cartan loo diiday inuu tago dalka Mareykanka.
Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay inay ku guuldareysatay wax ka qabashada caqabadaha haystay garsoore Cumar Cartan.
Dowladda Mareykanka oo lagu eedeeyey inay si cunsurinimo ah ugu diiday garsoore Cumar Cartan inuu qayb ka noqdo tartanka koobka kubadda cagta adduunka.
Warbaahinta iyo bahda ciyaaraha oo siyaabo kala duwan kaga hadlay sababta garsoore Cumar Cartan loogu diiday ka qaybgalka koobka adduunka sanadkan
Xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA oo xaqiijiyey in garsoore Cumar Cartan uusan ka qaybgeli doonin koobka kubadda cagta adduunka oo dhowaan furmaya.
Ciidamo dhowaan Garoowe kaga cabanayay mushaar la-aan oo la xiray.
Ciidamada ammaanka Kenya oo gacanta ku dhigay nin ku eedeysan inuu dhac ka geysanayay xaafadda Islii.
In ka badan 300 oo qof oo tahriibayaal ah oo loo safriyey si keliyaha looga baxsado.
Iyo Yuhuudda oo lagu eedeeyey inaanay ilaalinaynin xabajoojintii ay la gaartay Iiraan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Mar kale duur wanaagsan saaxiibayaal, waa duur Talaadaha, taarikh waxay ku aaseysan tahay 9-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2026. Wadajir warka duur waxaa idinkugu waramaya anigoo Cabdiciis Ciid Beereed iyo Sumaya Daahir Salaad ee u diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan.
Qaar ka mid ah musharaxiinta u tartamaya hogaanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa qaadacay ka qaybgalka doorashada lagu wado in beri ay ka dhacdo magaalada Baydhabo, xili guddiga doorashada laga dalbaday inay wax ka qabtaan musuq maasuqa ka jira doorashada hogaanka maamulka Koonfur Galbeed. Waryaheena Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Qaar ka mid ah musharaxiinta u taagneyd qabashada hogaanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa si cad kaga hor yimid doorashadaasi ka dhacaysa magaalada Baydhabo. Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo sidoo kale Doctor Cabdicasiis Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa si cad u qaadacay doorashada dhowaan la filaya ka dhacda Koonfur Galbeed, kaas oo lagu soo dooranayo hogaamiyaha maamulkaasi Koonfur Galbeed. Shariif Xasan Sheekh Aadan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo ayaa waxa uu sheegay inuu guud ahaanba iskaga baxay musharaxnimadii hogaanka maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana uu si cad u qaadacayo arrintaasi. Wuxuuna si cad u sheegay in doorashadaasi aysan ahayn mid hufan, islamarkaana uu midmadow badan ku jiro. Waxa uu sheegay in cabasho badan ay u gudbiyeen guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka, hase yeeshee aan laga hoos qaadin. Waxuu intaasi ku daray in xildhibaanada lagu qasbayo in ay sawirra ka qaadaan waraaqaha codbixinta si loo ogaado cidda ay u codeeyeen. Arrintaasina waxa uu sheegay in si toosa uga hor imaanayso mabda'a codbixinta qarsoodiga ah, xorriyadda xildhibaanka iyo sidoo kale daahfurnaanta geedi socodka doorashooyinka iyo sidoo kale hanaanka dimuqraadiyadda ee lagu xaqiijinayo doorasho xor iyo xalaal ah. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan uga samraynay mar haddiiba la aadi doono marka dambe sanduuq in la tago, la codeeyo, ba loo socdo. Waxaan is dhahaynay sanduuqiina ku nasiibsada. Sanduuqii in la tago anaga xujooyin badanaa noo dhigay. Ayaandheed waxaa lagu dagaalamay gacantaagaa la rabaa layidhi. Weli madaxweyne hogaamiye ama hogaamiye aan idhaahdo hogaamiye maamul dhan inuu hogaamiye la rabo gacantaagaa lagu doorto. Maalinta aan maqlay ugu horraysa ahayd waa nagula soo daaliyey. Waxaana la gaaray falsification badan oo aan la qaadi karin. Nin da'diisa in da'diisa lasoo weynayo, nin yar in da'diisa lasoo weynayo oo la yidhaahdo gacantaa ka soo shaqeey. Dhibaato badanaan soo kulannay.
Gudoomiyihii baarlamaanka ku-xigeenadiisa doorashadood wax dhibaataa kama taagnayn in dukumentiga lasoo sawiro oo cid walba soo sawir la yidhaahdo oo dadka la tuso dhibaatadaas. Soomaali aniga raxweynanahay waxaan ku maamaahnaa sirmaqaba saaba biyo u celiya. Haddii maalinta ayadaa 5 habeenimo weliban annagaa raadinay, qof noo soo sheegtay ma jirin. Saas darteed inaan ka joogsanayna la noqotay. Haddaan ka joogsan weyno, waxaan aragnay inaan dadka iyaga waxaan u habboonayn aan u horseedayno. Waddankan doorashooyina ka soo dhici jiray weligeed lama arag waraaqii soo sawir ayadoo la leeyahay. Waxaan u aragnaa marka arrinta ayada inay meelka dhac tahay, dowladda Soomaaliyeedna ay u tahay, dadka Soomaaliyeedna ay u tahay, annagana ay nagu tahay. Saas darteed annaga haddii aan la caddaynin waa shakinay. Wax kasta inay waadax noqdaan ayaan rabnaa. Wax badan oo aan la qaadan karna kusoo dulqaadanay annaga.
Dhanka kale, Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa sheegay in gudoomiyaha shacabka golaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Sheekh Aadan Madoobe oo asagoo iminka yahay ninka keliya ee maamulahaya doorashadaasi, islamarkaana uu u baahan yahay in ay siman yihiin oo ay wada tartami karaan. Waa kan mar kale Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur hadda asigaa wuxuu yahay gudoomiyaha baarlamaanka, siihayaha maamulka Koonfur Galbeed, musharaxa Koonfur Galbeed. Wax laysku qaadi kara maa. Waxaan u baahannahay musharaxa aan simannahay oo aan tartanno. Haddii asiga wax walba asiga uu isku yahay ahna ahna ahna, lama qaadi karo. Annaga waxaan rabnaa doorasho hufan, dalkan iyo dadkan lagu badbaadiyo, dowladnimadana loogu horseedo dadka Soomaaliyeedna. Doorashadaanna doorashada oo dadka oo dhan maanta ay fiirsanayaana muraayadii waay. Annaga doorasho qof iyo coda in la aadaan ogolaanay, iyadoo wax badan ay jiraan. Doorashada qofkii codka waxaan u aragnaa dadka Soomaaliyeed baahida ay u qabaan inay kaga bixi lahaayeen. Haddii laakiin maamulkeeda la xumeeyo, kuwii kaloo soo socdana saasay noqonayaan. Haddii laakiin maamulkeeda la wanaajiyo, adduunyada dhan doorasho qof coda ka jirto, shacabka awooddiisii, dadka qofka ay rabaan inay doortaan, ninkaysan rabin aysan dooran, kay doortaanna berri hadduu xumeeyo inay iska reebi karaan. Laakiin haddii la yidhaahdo sida aniga aan rabaa u dhigaa, sawraa liisoo qaadaa, ma suuragelayso. Annaga waxaan leenahay doorashadan ha hufnaato, doorashadan doorasho lagu soo daydo oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku dayato, tii ay horseed u noqon lahayd maamulada kale iyo dowladda federaalka inay noqotaan rabnaa. Waxayna ku noqon kartaa inay hufnaato, doorasho hor iyo xalaalah oo loo siman yahay inay noqoto. Uma sinin hadda. Annaga waxaan u baahnay hoolka inaan u sinaano.
Kastaba ahaatee, waxaa laga dhowr sugayaa doorashada dhowaan ka dhacaysa maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo, doorashadaas oo lagu soo dooranayo hogaanka cusub ee maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo dhaliilo fara badan loo jeedinaya guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo qaabka codbixinta ee xildhibaanada. Su-aalo fara badanna la iska weydiinayo sax ahaanshaha qaabka ay u codaynayaan xildhibaanadu, maadaama iminka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ay door bidanayaan in qaabka codbixinta ay noqoto gacantaag, taas oo ay si weyn kaga hor yimaadeen musharaxiin badan oo han kaga jiray qabashada hogaanka maamulka Koonfur Galbeed.
Isla wararka doorashada Koonfur Galbeed ayaynu ku guda jirnay. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qarankuna waxay ka jawaabeen cabashooyin kasoo yeeray qaar ka mid a murashaxiinta u taagan qabashada xilka hogaanka maamulka Koonfur Galbeed, oo markaa Sheekh Xasan Sheekh Aadan iyo Cabdicasiis Jawaari ay markaa ka mid yihiin. War-saxaafeed kasoo baxay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa waxaa lagu sheegay inay ka jawaabayaan cabashada kasoo yeertay qaar ka mid a murashaxiinta u tartamaya hogaanka maamulka Koonfur Galbeed. War-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay in jawaab celinta cabashada murashaxiinta ay u kala qaadayaan saddex qaybood, taasi oo ah amniga doorashada, dhexdhexaadnimada goobta doorashada iyo ilaalinta anshaxa codbixinta. Tan amniga, waxay guddigu sheegeen in goobta doorashada ay mas-uul ka yihiin guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, ayna diyaariyeen ciidamo gaara oo ka madax bannaan dhammaan murashaxiinta u tartamaya xilka hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, si waafaqsan qodobka 79aad ee sharciga doorashooyinka, sida guddigu ay sheegeen. Marka la eego dhexdhexaadnimada goobta doorashada, guddigu waxay tilmaameen in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranku ay diyaariyeen goob dhexdhexaada oo ka madax bannaan dhammaan murashaxiinta, ayna u wada siman yihiin imaanshaheeda, si waafaqsan qodobka 74aad farqadiisa labaad ee sharciga doorashooyinka. Tan ugu dambeysa ayay sheegeen guddigu inay ku xalinayaan cabashada Qaar ka mid a murashaxiinta, gaar ahaan ilaalinta anshaxa codbixinta. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha waxay tilmaameen in xildhibaanada ay ka reeban tahay inay tagaan ila xirka codbixinta ama ay la galaan halka loo yaqaano voting booth, taleefan iyo wax lamida, si loo ilaaliyo qarsoodiga codka, si waafaqsan qodobada saddexaad, 56aad ee sharciga doorashooyinka qaranka ee la meelmariyey sanadii 2024. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ugu dambeyntii waxay sheegeen in lagu wargelinayo xildhibaanada codkooda dhiibanaya inay u hogaansamaan sharciga, codkoodana u dhiibtaan si qarsoodi ah, kana fogaadaan wax kasta oo wax u dhimi kara qarsoodiga ama qarsoodi ahaanshaha codka ay dhiibanayaan. War-saxaafeedkan kasoo baxay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa kusoo aadaya iyadoo qaar ka mid a murashaxiinta u taagan qabashada xilka hogaanka maamulka Koonfur Galbeed ay dureen arrimaha ku aadan hufnaanta doorashada deegaanada Koonfur Galbeed ka dhacaysa, iyadoo beri loo badlan yahay inay qabsoonto doorashada hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed, taasi oo ay ku loolamayaan gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ahna murashaxa hogaanka Koonfur Galbeed, iyo gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Sheekh Xasan Sheekh Aadan, iyo sidoo kale Cabdicasiis Jawaari oo isaguna ah murashax doonaya inuu u tartamo xilka hogaanka Koonfur Galbeed, iyadoo dowladda federaalka lagu eedeynayo in doorashada Koonfur Galbeed ay ku hayso faragelin badan, ina doonayso murashaxa xisbiga JSP Sheekh Aadan Madoobe inuu kusoo baxo doorashada maamulka Koonfur Galbeed.
Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay diidmada garsoore Cumar Cartan loo diiday inuu tago Mareykanka, xili wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ay sheegtay in ay ku guuldareysatay wax ka qabashada caqabadaha haystay garsoore Cumar Cartan oo ah garsoore heer caalami ah oo lagu waday sanadkan inuu qayb ka noqdo garsoorayaasha dhexdhexaadinaya koobka adduunka ee sanadkan 2026. War-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiska ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa lagu sheegay in wasaaraddu ay ka xun tahay duruufihii sababay in garsooraha Soomaaliyeed ee caalamiga ah Cumar Cartan uu ka baaqdo ka qaybgalka tartanka kubadda cagta ee caalamiga ah ee hadda ka socda dalalka Mareykanka, Kanada iyo Mexico, kadib markii la ogaaday in garsoore Cumar Cartan uu la kulmay caqabado la xiriira ogolaanshaha gelidda dalka Mareykanka. Wasaaraddu iyada oo kaashanaysa wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah iyo madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxa ay sameysay dadaalo diblomaasiyadeed iyo wadaxaajood ballaaran oo lala yeeshay dowladda Mareykanka iyo hay-adda FIFA si xal degdeg ah loogu helo arrintan. Nasiib darase, inkasta oo dadaaladaasi xoogan la sameeyey, haddana ma suuragelin in xal laga gaaro. Garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan waxa uu tusaale muuqda u yahay kartida, adkeysiga iyo dadaalka dhalinyarada Soomaaliyeed. Guulihiisa caalamiga ahaa waxa ay sharaf iyo sumcad u yihiin shacabka Soomaaliyeed, waxa ayna cadeynaysaa in caqabadaha iyo duruufaha adag ee dalka ka jira aysan hor istaagi karin in dhalinyarada Soomaaliyeed ay gaaraan heer sare oo caalami ah, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan kasoo baxay wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiska xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale wasaaradda waxa ay markale xaqiijinaysaa taageerada buuxda ee garsoore Cumar Cartan, waxa ayna sii wadi doontaa taageerada horumarintiisa xirfadeed iyo ka qaybgalka fursadaha caalamiga ah ee mustaqbalka. Sidoo kale wasaaraddu waxa ay u mahadcelinaysaa shacabka Soomaaliyeed, bahda ciyaaraha iyo dhammaan dadka muujiyey garab istaaga, dhiirigelinta iyo taageerada ay u muujiyeen garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedkan ay soo saartay wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiska ee xukuumadda federaalk Soomaaliya.
Dowladda Mareykankana waxaa lagu eedeeyey in si cunsurinimo ah ay ugu diiday garsoore Cumar Cartan inuu galo Mareykanka, qeybna ka noqdo koobka kubadda cagta dunida ee dhowaan furmaya, xili weli warbaahinada caalamku iyo bahda ciyaaruhu ay siyaabo kala duwan kaga falceliyeen diidmada garsoore Cumar Cartan uu la kulmay, taasi oo si weyn kaga xumaadeen bahda ciyaaraha iyo dadka Soomaaliyeed ee garab taagnaa garsoore Cumar Cartan. Maslax Abuukar Xaaji ayaa inoo soo diray warkan.
Sheekada garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan waa tan ugu badan ee lagu hadalhayay saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada.
Warbaahinta caalamkana ay siyaabo kala duwan wax uga qorayeen. Garsoorahan Soomaaliyeed ayaa wadanka Maraykanka u tegay saacado ka hor inuu ka mid noqdo garsoorayaal dunida isaga kala yimid oo hay-adda kubadda cagta adduunka ee FIFA ay usoo xulatay inay dhexdhexaadiyaan cayaaraha muhiimka ah ee indhaha dunida ay kusii jeesan doonaan ee World Cup, koobka adduunka oo bilaaban doona saacadahana soo aadan. Garsoorahan Soomaaliyeed iyo ciyaaryahano kale oo ka yimid Senegal iyo Ciraaqba in lagu dhagay ayay xaqiijisay FIFA, waxaana ay shaaca ka qaaday inaysan awood u lahayn in qofka uu soo galo wadanka Maraykanka inay u fududeeyaan. Waxa keliya ay awoodaanna ay tahay in qofka laga caawiyo wadooyinkii uu u mari lahaa dalkugalka Maraykanka inuu helo. Warbaahinta wadanka Maraykanka siyaabo kala duwan ayay wax uga qoreen, ciwaano kala duwan waa u sameeyeen sheekada garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan oo loo diiday in Maraykanka uu galo, islamarkaana qashqashaad iyo bahdilaad kadib dib loogu soo celiyey wadanka Turkiga. Warbaahinada ugu afka dheer wadanka Maraykanka sheekada Cumar waxa ay inta badan u adeegsanayaan inuu watay baasaboor Soomaali ah oo horay madaxweyne Donald Trump uu u mamnuucay in Maraykanka lagu soo galo. Laakiin warbaahinada kale ee ka faalooda arrimaha cayaaraha ee dunida dacaladeeda kasoo baxa, waxna ka qora arrimaha isboortiga, ayaa iyaguna qaba aragtiyo kuwa ka duwan oo waxay leeyihiin FIFA iyo Maraykanba waa is ogyihiin garsoorahanna inuu Afrikaan yahay iyo inuu Soomaali yahay ayaa loo cunsuriyeeyey oo loogu diiday inuu gudaha u galo Maraykanka, gaar ahaan gobolka Florida. Miami ayuu ka degay garsoore Cumar Carte. Afhayeen u hadlay dowladda Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in garsoore Cumar Carte dowladda Maraykanka laamaheeda ammaanka ay dib u soo celiyeen, laakiin Maraykanka mar haddii qof uu celiyo ay adag tahay in jadwal kale loo sameeyo oo wadanka uu kusoo laabto. Waxaa dad badan ay dood ka keeneen sida ay dowladda Maraykanka weli u caddayn laadahay ciladihii keenay in garsoorahan Soomaaliyeed wadankaasi dib looga soo celiyo. Dad badanaa aaminsan in haddii baasaboorkiisa culays uu ka taagan yahay, ama ha ahaado diblomatic ama ha ahaado kan shacabka Soomaaliyeed ay qaataane, marka horeba in dowladda Maraykanka aysan siin lahayn dalkugalka Maraykanka. Marba haddii Maraykanka baasaboorkaaga uu kugu siiyo dalkugalkiisana, inay micnaheedu tahay culays kale oo kaa hor imaan kara inuusan jirin. Garsoorahan si rasmi ayay Maraykanka u sheegeen in wadankooda uusan soo geli karin. FIFA waa ay hadleen, waxaana ay sheegeen iyaguna in aysan awoodin in garsoorahan ay ku soo celiyaan Maraykan. Sidaas daraaddeed waxay ku dhawaaqeen in ka qaybgalka dhexdhexaadinta ciyaaraha adduunka si rasmi ah looga reebay garsoorahan Soomaaliyeed Cumar Cabdulqaadir Cartan. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku faraxsanaa taariikhdan weyn ee uu dhigi lahaa. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa aada u niyadjabay oo qaarkood iyagoo ilmeynaya baraha bulshada dareenkooda kula wadaagayay bulshada. Laakiin natiijada marka la isku soo duubo waxay noqonaysaa wadanka Soomaaliya iyo marxaladda uu ku jiro, dunida halka uu ka joogo, madaxda Soomaalida iyo sida ay u dhaqmayaan, shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimada halka ay ka taagan yihiin. Natiijadeeda rasmiga ah inay tahay waxa ku dhacay Cumar Carte, ama baasaboorka Soomaaliga ha lagu haysto Cumar ama si kale ha loo haystee, qofka Soomaaliga ah markasta ahay dunida meel kasta uu ka joogo culaysyo noocan oo kale ah inuu la kulmo ayaa xaqiiqa ah. Marka Maraykanka loo yimaadana, Donald Trump Soomaalida nacayb gaara inuu u qabo ayaa la cadeeyey, oo waxa uu dagaal kula jiraa Soomaalida Minnesota oo uu u geystay gaboodfallo kala duwan iyo gaf aada u xoogan. Soomaaliya ayuu aflagaadeeyaa 24 saac. Waxaa sidoo kale uu dagaal kula jiraa xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ah xildhibaanad Soomaaliyeed, waxaana la aaminsan yahay arrimahaas oo isbiirsaday inuu qeyb ka noqday in loo diido garsoore Cumar Carte in uu galo wadanka Maraykanka. Dadka arrimaha diblomaasiyadda aadka u yaqaan waxay soo jeedinayaan dowladda Soomaaliyeed in ay soo saarto go-aan rasmi ah, inkastoo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda Soomaaliya ay soo saartay war-saxaafadeed bahda isboortiga in badan oo ka mid a aysan ku qancin oo ay qaadaceen oo ay ku sheegayso inay caawisay intii karaankeeda ah garsoorahan. Haddana dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, Ayaa indhaha shacabka Soomaaliyeed ay kusii jeedaan. Ma waxay u yeeri doonaan safiirka Maraykanka u jooga magaalada Muqdisho oo hadda xafiiskaasi haya ka ah? Ma waxay qaadi doontaa dowladda Soomaaliya tallaabo kale oo diblomaasiyadeed, mise sidan ayaa looga aamusi doonaa arrintan, iyadoo dowladda Soomaaliya wax weyn aysan horey uga dhihin gafkii dhowr jeer oo hore fagaarayaal uu ugu gafay Soomaaliya Donald Trump oo madaxweyne ka ah Maraykanka?
Ciidamo dhowaan xirtay wadooyinka waaweyn ee Garoowe oo ka cabanayay mushaar la-aan ayaa xabsiga la dhigay, sida warkan uu kusoo diray waryaheena wararka Puntland, Siciid Xasan Faarax.
Taliska ciidanka booliiska Puntland ayaa xerada 54aad ee magaalada Garowe ku xiray ku dhowaad 20 askari oo ka tirsan ciidanka birmadka booliiska Puntland, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen falal ka baxsan anshaxa iyo shuruucda ciidannimada. Sarkaal ka tirsan ciidanka booliiska Puntland ayaa xaqiijiyey in askartan loo haysto eedo la xiriira khalkhalgelin amni iyo boob hanti dadweyne xilli ay gadood ka samaynayeen magaalada Garowe maalmihii lasoo dhaafay. Laamaha ammaanka ee Puntland ayaa sheegay in askartan baaritaan lagu samayn doono, islamarkaasina laga horgeyn doono maxkamadda awoodda u leh inay ku qaado qodobada lagu soo eedeeyey. Maalin ka hor ayay ahayd markii qaar ka mida bulshada Garowe dowladda ka codsadeen in ay sharciga hor keenaan askar ka tirsan birmadka booliiska oo dhac u geystay ganacsato iyo qaar ka mida bulshada caasimadda ee Garowe. Ciidamadan ayaa shalay maahane doraad waxa ay magaalada ka sameeyeen foodo kala duwan oo ku saabsan in markaasi wadooyinka ay xidhaan, sidoo kalena ay boob iyo hantidooda inay dhacaan u geystaan qayb ka mida ganacsatada magaalada. Ciidamada Puntland oo aan horey looga baran arrimaha noocaas oo kale ah, balse geysan jiray in wadooyinka ay xidhaan xilliyada ay gadoodka ku jiraan oo keliya, ayaa waxa ay sameeyeen ciidamadani mid ka baxsan taasi kadib markii ay dadka dhac u geysteen. Shacabka deegaanada Puntland ayaa arrintaasi maalmihii lasoo dhaafay si weyn u hadalhayay, islamarkaasina ka cadhooday in ciidankii ugu dambeeyey ee soo qalinjabiya, islamarkaasina uu madaxweynuhu uu markaasi usoo xidho tababarkooda, inay anshax noocaas oo kale ay ku dhaqmaan. Hase yeeshee xukuumadda oo arrintaasi ka jawaabaysa ayaa 20 ka mid a askartaasi oo lagu eedeeyey inay iyadu foodayda noocaasi ay geysteen waxa ay markaasi sheegtay in xabsi ay u taxaabtay, islamarkaasina la horgeyn doono mid ka mid a maxkamadaha awoodda u leh in ay ku qaadaan eedaha lagu soo eedeeyey. Ciidanka birmadka booliiska ee Puntland ayaa waxa ay yihiin ciidankii ugu dambeeyey ee tababarka lagu soo xidhay magaalada Carmo, halkaasi oo sanadihii u dambeeyey xukuumaddu ay ku soo carbinaysay booliis kala duwan, kuwaasoo ilaa 1000 kor u dhaafaya. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Ciidamada ammaanka Kenyana waxay gacanta ku dhigeen nin ku eedeysan inuu dhac ka geysanayay xaafadda Islii. Maslax Abuukar Xaaji ayaa mar kale soo waramay.
Kadib in muddo ah oo ay daba taagnaayeen ciidamada ammaanka ee Kenya ayaa ugu dambeyn waxaa gacanta ay ku dhigeen Kanyundo oo ahaa muwaadin u dhashay wadanka Kenya oo rabay in dhac uu ka geysto isagoo hubaysan qayb ka mid ah xaafadda Islii. Ciidanka booliiska oo in muddo ah eryanayay gudaha xaafaddana ku dhex eryanayay ninkan ayaa ugu dambeyn gacanta kusoo dhigay, islamarkaana waxa ay shaaca ka qaadeen laba jeer oo hore ninkan inuu dhac ka geystay xaafadda Shurumooyo, xaafadda Isliina saaran, islamarkaana dad halkaasi joogay hantidoodii uu qaatay. Ninkan ayaa waxaa hadda lagu hayaa mid ka mid a saldhigyada booliiska, waxaana ku socda baaritaan xooggan. Wuxuu watay toorey iyo bastoolad gacanta lagu sameeyey, waxaana jeebkiisa laga soo saaray qalabkaasi oo uu dhac ku geysan rabay. Markii uu ogaaday in ciidamada ammaanka ay daba taagan yihiin ayuu isku dayey in uu baxsado, hase ahaatee ciidamadii ayaa ku guulaystay inay qabtaan. Ammaanka xaafadda Islii ayaa sare ay u qaadeen ciidanka ammaanka ee booliiska iyo sirdoonkaba isugu jira, islamarkaana amniga xaafadda ayaa ahaa waayihii ugu dambeeyey mid meeshii ugu wanaagsanayd gaaray, iyadoo wada shaqaynta ka dhexaysa shacabka iyo ciidamada ay sare u kacday, islamarkaana taasi ay keentay in amniga xaafadda Islii uu si weyn isku bedelo, habeen iyo maalinna ganacsiga uu furan yahay, qof kastaana halka uu doono uu maro. Ninkan ayaa la filayaa in saacado gudahood la geeyo maxkamadda ku shaqada leh kiiskiisa, islamarkaana ay xeer ilaalinta Kenya si rasmi ah ugu soo oogto kiiska faraha uu kula jiray ee ay hadda booliisku qireen in ninkan caddeymihiisa si hordhaca loo hayo, oo ah inuu dhac horey uga geystay Islii, haddana uu qorsheynayay in dhac kale uu ka geysto gudaha xaafadda Islii.
Waryaheena Maslax waa uu mahadsan yahay. Halka warka duhur aad kala socotaan waa KNN. In ka badan 300 oo muhaajiriin ah oo kusii jeeday boqortooyada UK xagaagii hore ayaa la afduubtay, la jirdilay, laguna handaday in xubnahooda jirka si qasab ah looga saaro, sida ay sheegtay BBC-da. Dhalinyaradan oo dhammaantood kasoo jeeday Kurdistaanta Ciraaq ayaa lagu qabtay Liibiya iyaga oo ay afduubteen maleeshiya dalbaday madax furasho dhan $5,000 qoys kasta. Waxaa kale oo ay ku hanjabeen inay ka saari doonaan keliyaha maxaabiista haddii lacagta si deg deg ah loo bixin waayo. Waxaan la hadalnay qaar ka mid ah dadkii la haystay ee markii dambe la sii daayay, waxaana aragnay cadeymo sawiro ah oo muujinaya in qaliimo qasab ah ay dhaceen, ayaa lagu yiri warkan. Dadkii horey loo haystay waxa ayna tusayeen cadeymo muujinaya jirdilkii loo geystay, waxayna sheegeen in lagu hayay xaalado aada u cariiri ah, iyadoo ku dhowaad 180 qof ay wadaagayeen hal qol oo xabsi ah.
Ugu dambeyntiina, Yuhuudda waxaa lagu eedeeyey inaanay jaar u hayn dhaqangelinta heshiisyadii hore loo gaaray iyo sidoo kale kuwii u dambeeyey ee ku aadanaa in la joojiyo in dib loo bilaabo duqeymaha ay iswadaarsanayaan Iiraan iyo Israel. Waxaa looga digay Yuhuuddu inay mar kale bilaabaan duqeymo ay ku beegsanayaan magaalooyinka ku yaala Iiraan, xilli ay duqeeyeen dhowaan magaalo madaxda dalka Iiraan ee Tehraan iyo magaalooyinka kale ee Tabris iyo Isfahaan oo iyadu ah xarunta nukliyeerka.
Guud ahaana dhegeystayaal, warkii duhur aad kala socoteen KNN waanaginta.